Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa si rasmi ah xarigga uga jaray 12 waddo oo interloog ah, kuwaas oo laga hirgeliyey waaxda Xaawataako ee degmada Howlwadaag. Mashruuca dhismaha wadooyinka waxaa si wadajira u fuliyey bulshada deegaanka iyo maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiye Muungaab ayaa waxauu hoosta ka xariiqay in xasiloonida iyo nabadgelyada ka jirto caasimadda ay saldhig u noqdaan horumarka socdo. Wuxuu caddeeyey in canshuurta shacabka lagu celin doono loona adeegsan doono dhismaha wadooyinka muhiimka ah iyo adeegyada kala duwan ee bulshada aasaasiga u ah. Sidoo kale guddoomiyaha wuxuu shaaciyey in dhismaha waaxda warshadaha oo qorshaha ku jiro, islamarkaana qiimeyn lagu sameeyey halka Daalo iyo Fagax, uu ballan qaaday in maalmaha soo socdo si muuqda wax looga qaban doono. Ugu dambeyntii wuxuu ugu baaqay shacabka inay gacan ay ka geystaan ilaalinta nadaafadda iyo bilicda magaalada. Waxaana munaasabadda xarigjarka goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud Cabdimajiid Daahir Aadan, agaasimayaal ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda degmada Howlwadaag.